Haddaba isbeddelka haddaynu u baahan nahay, waxaa muhiima afar qodob aan idila wadaagi doono inayn mid walba barteeda markaa ugu tagno. Kow, inayn bedelno habfikirkeena. Waxa weeye habfikirka horta waa waxa meel walba wax ka soo bilaabmaan. Waxaa laga yaabaa asxaabtaada qaar inaad ka hadhay sabab la mida inaad yacni isfahmi weydeen. Sababtu waxay tahay saaxiibka waxaa laga yaabaa inaad kala habfikirtiin ama qaabka u fikirayo aanu ku cajabin, qof kalena aad ka heshay habfikirkiisa oo taasi ay keentay markaa inaad la saaxiibto. Marka ugu horeysa in habfikirkeena bedelo. Waxaa jira tusaale aada muhiim u ah oo aada u qiimo badan marka la sameynayo habfikirka. Waxa weeyaan libaaxa iyo maroodiga ayaa inta badan tusaale loo soo qaataa. Libaaxa iyo maroodiga waan kala naqaanaa, soo maa? Mise afreexa marka wax kala loo yaqaana talo maroodiga? Waxa weeyaan maroodiga intuu qaradiisa leegyahay, intuu leegyahay waan aragnay, iyo libaaxa. Libaaxu markuu arko maroodi xaggaa ka soo socda iyo maroodigu markuu arko libaax xaggaa ka soo socda, laba fikir oo kala duwan bay kala aaminaan markiiba judhiiba. Markuu xaggaa ka arko maroodiga libaax xaggaa ka soo socda, markiiba wuxuu odhanaya kii wax dili jiray ama cunaagii weynaabaa kaa soo horbaxay. Waxa weeye markaa wuu isdhiibaa ama wuxuu eegaa meesha keliya uu ka boodi karo ama meesha keliya uu ka bixi karo. Meesha keliya uu ka bixi karo uu eeganaya. Marka waa maroodiga habfikirku aaminsan yahay. Laakiin se libaaxu hafikir taa ka duwan ayuu aaminsan yahay. Markuu maroodiga qaradiisu intaa la eeg tahay uu arko, wuxuu markiiba maskaxdiisa u sheegayaa in maanta waxa weeyaan qadadiisi iyo wuxuu cuni lahaaba ay meel isku dul saaran yihiin. Yacni maxay kala haystaan? Laba fikir oo aad u kala duwan, gul iyo guuldaray kala taageen. Hadda ismay soo gaadhin, waxaa laga yaabaa inay intaasoo kilomitir u dhexayso. Libaax ma ahan ka ugu dheereeya keynta marka la eego, mana aha kan ugu awoodda badan, mana ahan ka ugu quruxda badan, mana ahan kan ugu maskaxda badan, mana ahan yacni marka waxaas oo aynu shuruudo ay sameyno ma ahan mid ka mid a. Laakiin haddana waa ka xukumo keynta oo dhan. Meeshuu marayo xayawaan kaloo maraa ma jiro. Sababtuna waxay tahay fikirkiisa, waana sababta keentay mar walba uu noqdo boqorka keynta. Markaa si aynu inagu noqono boqorada meel walba jooga, waxaa muhiima horta in fikirkeena bedelo, sidaynu wax u arkayno, sidaynu wax u arkayno, sidaynu u dhaqmayno. Waxaasoo dhan waxaa maamulaya hafikirkeena, qaabkaynu u arkayno wax walba. Qodobka labaad ee muhiimka wuxuu yahay inaad ka dhex baxdo comfort zone. Comfort zone-ka yani waxaa jira xaalad yar oo iska nabadoon oo had iyo jeer aynu ku jirno markaynu dhalinyar nahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad iskuul iyo jaamacad ka soo baxday inaad shaqo yaroo waxa weeyaan mushahar iska wacan aad ka qaadato, inaadan wax dhiba dareemin, inaadan wax waxa weeyaan dhiba aanay kusoo gaarin. Haddii aad markaas tiraho isbeddel sameyna, inaad mararka qaarkood tiraho niyo armaad waxaan weydaa, armaad sidan waxa weeyaan, taasna ay keento adigoo booskaaga yar ilaashanaya, nolosha yar isku dheeli tiran, in waxa weeyaan comfort zone-ka aad dhaafi weydo. Haddaba haddii aynu fikir u baahano isbeddel dhab ah, waxaa muhiima in comfort zone-keena soo dhaafno. Laakiin haddaynu isbeddel u baahannahay, marka waxaynu u baahannahay inayn comfort zone-keena ka dhex baxno. Haddii aad Muqdisho ku kortay oo 20 jir ku gaadhay, waxaa loo baahan yahay inaad maalin ka mida maalmahaaga aad Hargeysa waxa weeye nagula shaahdo. Qodobka afraad, asxaabta. Saaxiibku waa waxa keliya. Saaxiibka hadduu xun yahayna waad xumaani, hadduu saaxiibkaa wanaagsan yahayna waad wanaagsanaani. Markaa saaxiibadana iyadana aynu aad waxa weeyaan isha ugu hayno. Aad inta badan isku daydo asxaabta xun laftooda inaad hagaajiso waa muhiim, laakiin inay kula hadhaan inaad iska ilaaliso. Waxa weeyaan saaxiibka wanaagsan ee wax ku taraya, wax kugu soo kordhinaya, aad fursad ka helayso, faa'iidayso, wax xog kula sheegaya, kula doodaya, wax wanaagsan ku faraya, masaajidka ku geenaya, waxa weeyaan wax kastoo wanaagsan kula imaanaya. Marka inaad mar kasta ilaashato. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay wixii la qoro ayaa qoro mahara, muxuu hadal qiimo leeyahay. Waxaa muhiima waxaanan ka soo sheekanay isbedelkan, inaynu waxa weeyaan fikirkeena bedelo, inaynu comfort zone-keena ka soo baxno. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qoraal, inaynu samaysano hadafyo markaa sanadla ah, 3 biloodla ah, 6 biloodla ah, sanadla ah. Waxa weeyaan si maaragtay hadafyadii iyo qorshayaashii aan lahayn oo dhan aynu u wada gaadhno. Runtii taasi waxay naga caawinaysaa in aynu wada gaadhno hadafyadii markaa aynu wada lahayn. Haddii kale haddaad maskaxda ku haysto, waxa laga yaabaa inaanay wax badan iskugu kaa dheeli tirnaanin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan asxaabta ku booriyo. Mowduuc baa jiray aan maalin ka doodayno oo ahaa: ma shaqo la'aan baa jirta mise xirfad la'aan baa jirta? Exactly, waxaa jirta xirfad la'aan. Shaqo la'aan way jirtaa, laakiin waxaa ka badan xirfad la'aanta jirta. Marka waxa ugu weyn aan idinku boorinaya waxay tahay qof kasta iyo waxa weeyaan qof kastoo inaga mid ah inuu at least three, four, five skills oo u gaar ah inuu yeesho.
Oo ka baxsan tanaa shaqadaada hayso. Shaqadaada marka laga yimaado, skills adiga kuu gaar ah. Insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Kolley asxaab badan baa dhiman. Reer Muqdisho, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Insha Allah way wada joognaa. Aad iyo aad ba mahadsan, aad iyo aad baa salaamaya.